Tababarkan aqoon kororsiga ah loo qabtay guddoomiyaasha macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo tayeyn lahaa habgudbinta aqoonta ee macallimiinta, maadaama ay soo dhow yihiin tartamadii la qaban jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana soo qaban qaabisay Akadeemiyada Culuumta Qur-aanka Kariimka ee maamulka gobolka Banaadir. Inta uu socday aqoon isweydaarsigan, waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah sare u qaadista habbarbaarinta carruurta inta waxbarashada ay ku guda jiraan dugsiyada Qur-aanka Kariimka oo mudnaan la siiyo ayna helaan goobo ku habboon, sida uu sharaxayo Doctor Sheekh Axmed Daahir, guddoomiyaha Akadeemiyada Culuumta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Banaadir.
Mowduucaadka aan rabno inaan ka hadalno maanta ee seminaarka ku saabsan yahay waxaa waaye macallimiinta, maadaama ay macallimiin badan yihiin, hogaamiyeyaal ayay leeyihiin. Macallin kasta ama degmo kasta hogaamiye ayaa ka socdo. Hogaamiyahaas oo guddoomiyaha ka ah wuxuu diyaarinayaa barnaamijkii insha Allahu tacaala ramadaaniga ahay ee tartanka aan soo wadno ayuu hoggaan ka yahay. Isreereebkii ayaa bilaabanayo, imtixaanaadkii.
Doctor Cabdiraxmaan Shaafici, Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq iyo ex xildhibaan Malaaq Dhaayow oo goobta ka hadlay ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta barashada Qur-aanka Kariimka iyo in bulshada lagu wacyigeliyo.
Qiimaha waqtiga uu leeyahay, haddaad maqasho shaksi hebel yaa horumar gaaray ama dowlad hebel ayaa horumar gaartay, haddaad maqasho, waa dad uu waqtigooda qiimo uu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa, kulligeen isku booraalinaynaa inay markii aan ballanno xilligeedana aan ku imaano, waqtigeedana aan ku imaano, qiimaha waqtiga uu leeyahay aana ka faa'iidaysano.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kolka Qur-aanka Ilaahay barashadiisa iyo in dadka la baro waa acmaasha ugu waaweyn Ilaahay loogu soo dhawaanay subxaana wa tacaala. Saas darteeda marka, maadaama uu Qur-aanku yahay min ajali alacmaal, baristiisa iyo barashadiisaba iyo akhrintiisaba, wax alla wixii wasaa'ileh ee lagu dhiirigelin karo arrinkaasna shareecadu way bannaysay marka.
Walidaalika Ilahi subxana wa tacala waxau leeyahay: "Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin." Marka nuurka asaga ah waa midka Qur-aanka la rabo qofka inuu raadiyo. Su-aal marka, xaggee nuurkaasi naga jira ama hanuunkaasi kitaabku ku jira?
Waxaan mahadcelin kale u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo u fiiriyey oo ku fikiray inay u baahan tahay meel oo xafiis oo diinta loogu gargaaro. Maxaa yeelay, diinta markii maalimiinta laga reebo iyo mashaa'ikhda oo kutubada akhriya markii laga reebo, waxa u gargaaro waa yaryihin. Maxaa yeelay, waa aragnay, waana soo maray.
Dood cilmiyeedkan ayaa qayb ka ah u diyaargarowga tartan aqooneedka la qabto bisha Ramadaan ee sanad kasta.